Waan idin soo salaamaya.
Salaamullaahi calaykum. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Barnaamijka shargareey oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Buuhoodle, Burtinle, sorry, shacabka reer Burtinle oo runtii tani xalay ka howlanaa waraabinta, soo dhoweynta, karaameynta shacabka walaalahoodii ee shalay jabhadda SNM ka soo barakicisay, boobtay hantidoodii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo wax allaale wixii ay ku lahaayeen deegaanka Laascaanood, oo runtii abaar ba'an kadib, gaajo iyo mashaar la'aan, busaarad markii ay wajahday, Muuse Biixi oo amar ku bixiyey in la dhaco, la boobo shacabka Soomaaliyeed ee hantidoodii ee dhaqaalaha samaystay, dukaamada ku lahaa magaalada, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ee Laascaanood ee gobolka Sool. Xaqiiqdii reer Burtinle aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, shacab xalaal baa tihiin. Gurmud Qaran iyo tiimkiisii ammaan iyo bogaadin iyo marxabeen walaaltinimo ayaan hawada idiin soo marsiinaynaa. Sheergareyn barnaamijka laa shukra waajib bay idinku tahay walaalihiinnii oo la boobay jabhaddii SNM ee uu hogaaminayay Muuse Biixi, jabhadda SNM oo qabsatay deegaankan Sool in muddo ah gacanta ku hayso. Jabhaddaas xaqiiqdii jabhaddu haddee baahi baa soo wajahday, mashaar la'aan baa ku dhacday. Waa dad yacni muxuu ahaa maankoodii maskaxdoodii ku tiirsan muqaadaraadka qaadka ah, ay noloshoodii ay ku tiirsan tahay. Marka jabhad meelay soo gashay ee wax walba ka filo. Jabhad waa lahaan jirnay, RRA baana soo martay, USC baana soo martay, hadduu Ilaahay kuuroonya SDM baana soo martay. Jabhad meel ay gasho sidaas oo kale ayay, jabhad meeshay soo gasho noocaas oo kale u dhaqantaa. Marka la yaab ma lahan, la yaab ma lahan. Jabhaddu horay bayba boob ugu haysay gobolladan Sool iyo Sanaagba, boob bay ku joogtay. Waa loo baylahay. Maamul goboleedkii dadkiisi iibsaday ee Puntland, shacabkiisi iyo dekadihiisi iibsaday ayaa u gacangeliyey deegaankan inay jabhaddan SNM ay ku xoogaysato, shacabkii ku noolaa ay barakiciso, dadkii iska lahaa ay maarkiino mustadacafiin ay ka dhigato. Waa wax yacni muxuu ahaa horay u dhacay waayo, wax maantayto annaka daawo u heli karno hab yaraate ma lahan. Laakiin shacab weynaha Soomaaliyeed ee reer Burtinle oo galaaska biyaha la garab istaagay walaalahoodii reer Koonfur Galbeed oo midib kala sooc iyo takoor baahsan jabhadda SNM ee Muuse Biixi hogaamiyo, asal ahaana kusoo askumatay la dagaalankii dowladdii kacaankii barakaysanaa markii deegaanadaas laga mamnuucay muqaabaraadka jaadka. Jaadka markii horay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, looga mamnuucay, jabhaddu way dagaalantay, qarankii bay la dagaalantay. Waxaan hogaaminayay Muuse Biixi iyo rag lamid ah ayaana hogaaminayay deegaanadaas ayagaa dowladdii Soomaaliyeed lagula dagaalamay. Xaqiiqdii waa yacni waxaan leenahay waxaan sugaynay waaye, mar walbana way dhacdaa. Jabhad meelay soo gashayna kheyr ma lahan. Jabhaddaas waxaa iska dulqaadi karaa shacabka reer Laascaanood, ayagaa isxureen karo, ayagaa iska dulqaadi karo. Reer Laascaanooday, Haddaad yani muxuu ahaa mustadcafiin inaad adduunyada dullinimo inaad ku noolaataan hadduu go-aankiina uu yahay, reer Koonfur Galbeed waa laydinka soo saaray jabhaddii idinka idin qabsatay ee deegaanadiinii boob ku soo gashay, dhulboobka ah, dadboobka ah, dad cunka ah, cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, jawaasiista ah, Imaaraadka u shaqayn jireen oo mashaaraadkiina ka goostay, wakhtigan xaadirkana gaajo ku hambaartay inay shacabkii Soomaaliyeed ay ku soo leexdaan. Ila naf gowracan geed kama wareegto, waa koox baahun waay oo maafi ah. Marka insha Allah reer Burtiinle waan idiin mahadcelinaya, walaalahay qaaliga ah reer Burtiinle. Burtiinle waa magaalo aada iyo aad aan u jeclahay. Waxaan halkaan salaan iyo bogaadeen iyo qiimo badan aan hawada ugu marsiinayaa dad runtii asxaab aan nahay baa meesha ku noolaa. Odi Shabeel la yidhahdo hadduu nool yahay iyo carruurtiisii waan salaamayaa, mahadiha ka gaarto, iyo dhammaan asxaabtaydii ee meesha ku nool reer Burtinle. Muddo dheer baa isugu kaay dambaysay. Waad ku mahadsantihiin sida aad u soo dhaweyseen maatada Koonfur Galbeed lasoo dhibaateeyey, jabhaddu ay soo furatay, dharkii ay ka furteen, hadduu Ilaahay kuu roon yahay kabihii ay ka qaateen, hadduu Ilaahay kuu roon yahay boorsooyinkii ay ka qaateen, lacagihii pocket moneyga ahaa ee maarkaba jawaabkooda ku jiray ay fatashteen, ayagoo kaba la-aan ah oo dhar la-aan ah ay soo direen. Sida idinka kaba aad u siiseen oo dhar aad u siiseen oo aad biyo u siiseen, reer Burtinle waad mahadsantihiin. Anigoo ku hadlayo magaca ururweynaha Gurmud Qaran ee dunida daafaheedii, oo runtii tiimkaygii aad bay ugu badan yihiin Burtinley joogaanoo tiim culus baan ku leeyahay. Raggii ragga ahaa magacyadoodii aaran jaan baan ka qarinayaa oo ma sheegayo ilaa xalay aan wada shaqaynaynay. Aada iyo aad ba mahadsantihiin, mahadi ha idinka gaarto, waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka ku dhaqan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay labada gedibba waan u mahadcelinayaa, waad mahadsantihiin. Laakiin waxaan idinka codsanayaa dadku meesha ha dejinina, allihiin al hadduu yahay reer Koonfur Galbeed deegaankoodiibaa u baahana iska soo gudbiya. Intaas waa iga codsi waay, ogaada, soo gudbiya. Meeshaas deegaan uguma rabo inay ii joogaan, ma rabo. Dal bay leeyihiin, deegaan bay leeyihiin, deegaankoodiibaa u baahan. Waxaan idinka codsanayaa reer Gaalkacyo, please and please, ha ku dul raadinin mar labaad. Dad siyaasiyiin baad leedihiin oo nimin cadow ah oo Sanyar uu ka mid yahay mashruuc inuu ku doonto sawirkoodii ayaa runtii la ii sheegay inuu sawirto mashruuc inuu ku raadsado. Jeceel uma qabo, wanaag uma hayo, haldoorkoodii buu laayay, maxkamad been buu u furtay. Hadduu Ilaahay kuuroy ayagoon dembi gelin buu dembi u saariyey, wuu baabi'iyey, waan ogahay. Marka waxaan leeyahay please, shacabkan la hadlayaa, dadkaas walaalihiina jabhadda SNM ay soo furatay, soo baabi'isay, waxaan idinka codsanayaa inaad deegaanadoodii u soo gudbisaan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay koonfurta Soomaaliyeed bay degan yihiin, maamul Koonfur Galbeed la yidhaahdo barwaaqo sooran ku nool bay leeyihiin. 20 jir maanta Baydhabo joogo shaqo la-aana haba yaraata ma jirto. 20 jir, 20 sano nin jiro ama Baay, Bakool, Diinsoor, Qansax Dheere, hadduu Ilaahay kuu roon yahay meesha la yidhaahdo Buurhakaba, Berdaale, wallaahi qof shaqo la-aana inuusan jirin. 20 jir ku nool oo maanta jaabkiisii 600, 700 oo dollar jaabkiisii ku jirin, weliba jaabka kore ugu jirin, wallaahi inuusan jirin. Yah, Ilaahay baa faraj u furay, nolol wanaagsan bay ku nool yihiin, maamul cadaalad bay heleen. Ilaahay baa gadaalsamadii Nabi Yuusuf baa la siiyey. Nabi Yuusuf markuu dhibtooday oo rafaaday oo la dhibaateeyey, ceel lagu riday, la dulmiyey, waraaba cunay la yidhi, lasoo qaatay, boqor laga iibsaday, naag oo boqorkaas qabay masabatay, xabsi uu galay. Qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Markuu leeyahay oo Rabbi uu weydiistay inuu xabsi galo, Qoomka markaa Koonfur Galbeed waa la dhibaateeyey, laakiin maanta waxay taagan yihiin waktigoodii ayaga iskale, zamankoodii baa la joogaa maanta, zamankoodii baa maanta ah. SNM iyo SSDF iyo SNA iyo Snijaas iyo maanta dad maantayto uma baabacdhigi karaan. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, esti nijaasta oo dalkan burburisay ayaa gashay, oo hadduu Ilaahay ku roon ahlu naarinta hogaamin jireen, kuwa shaqiyiinta ah ee Muuse Biixi oo kale lamidka ah hogaaminayeen ayaa soo furtay oo bililiqaystay. Waa bililiqo qorshaysan oo Hargeysa laga soo abaabulay bay ahayd. Dad badan oo maangaala waxay u maleeyaan waxa noocan oo kale ah wax fudud inay yihiin. Qorshahan qorshe Muuse Biixi soo dejiyey oo xisbiga mucaaradka Muuse Biixi kuwa mucaaradka ku ah ee Faysal iyo Cabdiraxmaan Zayli, muxuu ahaa Cabdiraxmaan Wadani, kii Wadani hogaaminaya, dhammaantood qorshe ay soo dejiyeen waayo. Sababtoo deegaanka wax ma soo galo, waa abaar, hawadii baa ka xiran, dhulkii baa ka xiran, jaadkii baa xiran, meel wax ka soo gala haba yaraatee mala. Waa baahan yihin, baktigiibaa xalaal u ah. Xaggee wax ka soo galaan? Xaggee la iska canshuuraa? Intee dhaqaale laga keenaa? Dowladdii ay ku tiirsanaayeenoo nooleen lehed oo federaalkii Soomaaliyeed madaxtaag iyo kibir bay jabhaddu ugu maqan tahay, jabhaddu SNM. Halo, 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 halo. Haye, fi an life shaqan ku jiraa, misoo wici waxay ka bacdi yaa waa adiga Danjiryabow. Ha, hay Maxamedow, waa kusoo qabanaya, shir yaraan ku jira, aan kusoo qabta, adiga iga qabanaa, had kusoo waca hadda. Haye abo, haye, haye, haye. Sheergarey. Waxaan rabaa marka inaan ummaddu sheego Soomaaliyeed qorshahan qorsho oo Muuse Biixi iyo jabhaddaas ayada ah, yaa xoolo haysto, xaggee la dhici karaa, yaa la mar hore la xaalufiyey. Beelweynta Dhulbaanto waa la xaalufiyey, waxba looma reebin, xoolo nool iyo xoolo mood ah iyo dad iyo duunyaba waa laga baabi'iyey, waa la baabi'iyey, waa la diirtay. Maalin walba waa loo soo dhactagaa, boob baa loogu imaadaa, kuraasti baa laga qaataa, makhaayadihiiba hadduu Ilaahay kuroon laga xirtaa, waa la dhibaateeya, dukaamadiibaa laga boobay. Horeya loo xaalufiyey. Maanta reer Dhulbaante hadduu Ilaahay ku roon yahay deegaanadoodii SNM horey bay u boobtay. Maanta marka waxay noqotay yaa ku dhex noola wax yeeshay waay, yaa noola wax haysto, yaan dhacnaa, yaan cunnaa. Waa jabhad baahan waay, jabhad baahan waay oo been isu sheegtay. 30 sano ayay ismaaweelinaysay, kaniisadday wax ka raadisay, geni korokeli baa loo aaday, tuugsi waxbaa laga soo waayay. Geni waxay dhaheen anakaaba idinka daranoo dad fuqara ah oo baaba'ay oo dunida saddexaad oo baktiga hadduu Ilaahay ku roon yahay cuno oo aan bini aadam ahayn ayaa nahay, annakaa noo dhammaatay, dad minihin, dooligaan cunaa, nolosheeni waxay ku tiirsan tahay baa layidhi dooli iyo bisadi iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay doofaar mar hore iska dhamaynay bay dhahayn, waxba mahaynay dhaheen, waa u yani muxuu ah waa u dan sheegteen, waa laga sii tagay. Marxalado fara badan bay soo mareen, way baxeen. Hadduu Ilaahay ku roon yahay Yahuud baana aqoonsatay bay dhahayn, way meeshii bay u carareenoo hadduu Ilaahay ku roon Yahuudi bay aadeen, way ka soo zeereeyeenoo meelay wax marsiyaan bay waayeen, way soo laabteen. Haddana hadduu Ilaahay ku roon yahay kaniisadihii iyo jaarjidkii iyo wixiiba haddana hadduu Ilahay inay dhisaan bay go-aan ku gaareen. Mar waxay dhaheen aan dacwoono, dacwad baan wax ku helaynaa, mag baan helaynaa, xaggeen lafa ka helnaa? Lafihii Ruwandeskii oo iyo Hutugii hadda ka hor oo islaayay 1993gii genocide ka dhacay Rwanda ayay aadeen, lafay soo iibsadeen, dimbiilihii iyo boorsooyinkii bay ku qaateen, way haddana yani muxuu ahaa la tuugsi tageen. Wixii waa socon waayeen oo lafahan Soomaali maba ahla markii DNA laga qaaday oo la testagareeyey oo hadduu Ilaahay kura ortobatigyadii loo bandhigay oo la fiiriyey, wixii waxay noqdeen lafo xayawaan iyo lafo dadeed oo dadkaan aanan la ekeen bay noqdeen. Sidii haddana maarkino meeshii waa lagu fashilmay, haddana waa la baxay. Waxaa haddana la raadiyey dadka yani muxuu ahaa qoomuluudka ah, meelihii ay joogeen baa la raadiyey.
Qoomuluudkiiba haddana gacmo fur lagu soo dhaweeyey oo la dhexgalay. Laba nin oo isqabtaa xafiiskii Siilaanyo ugu gashay. Hadda ayaan keenaynaa baa yidhi, aqoonsi baan raadinaynaa. Aafaa dhacday. Qoomuluudkii iskoolaad bay furteen. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qoomuluudkii iskoolaad bay furteen oo yani muxuuha gabdhihii laba gabdhood waxaa iska raadiyaan baa layidhi, waxay kala helayaan ayaga og. Laba gabdhood oo guri la isugu geeyey, musqulo 20 nin isugu tagto oo isfiirsato, wixii baa la furay. Dadku marka waxaa waaye aafa ku dhacday ummaddan, jabhaddan SNM aafo minallaahi baa ku dhacday. Shacab qiimo badan waaye, shacabku waa dad sharaf leh oo karaamo leh oo wanaagsan waaye, laakiin waa la dhalan rogay. Culamo fara badan baa tagtay. Culammadii ma rabaa inay run sheegaan. Culammadii ugu horeeyo sheekhyaashii waaweynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil Haaruun, oo mulluudka meesha ka jiro inuu ka hadlo afkiis waa qaban waaye. Sheekhu naftiisii buu yaabay. Ya hadde waa arrin khatar ah waaye. Culamo fara badan baa meesha malaam waxaa lagu qabtay ijtimaac weyn baa ka dhacay bishii lasoo dhaafay ee Agosto. Culamaa udiinkii waaweynaa, hataa culimmada reer Koonfur Galbeed nin baa ugu jiray oo Sheekh Xasan Alwaajidi la yidhaahdo. Sheekh Xasan Alwaajidi nin oo runtii waa qaariga labaad waaye ee Soomaaliyeed, qaariga koowaad, qaari ul Qur'aanka koowaad ee Soomaaliyeed, xafidahullah Sheekh Cabdirashiid Sheekh Ali Suufi waaye, qaari Qur'aanka labaad ee Soomaaliyeed waaye Sheekh Xasan Alwaajidi. Xataa wuu ka hadli waayey dhibaatadii iyo aafadii oo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo qoomuluudka waa dembi waaya, ma banaana daraaddeedii baa loo xiray. Waad ogtihiin baan umalaynaya Soomaaliya, markhaati baad ka tihiin. Ilaahan idinku dhaarshe, sheergaree barnaamijka oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waa alxaq waaye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob xasaasi ah noo dhiman oo Jabuuti oo kala kulantay aafo weyn, xanibaadii ay xanibtay Amiir Fahad Xaaje Daahir bay xanibeen. Aafay la kulmeen, aafidii ay la kulmeen, ganaaxii la kulmeen. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed shirkadda ECOWAS, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, shirkadii ayada ahayd oo duulimaadida qaabilsanayd, ganaaxii ay usoo dirsatay iyo waxa maanta horyaal Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle oo Amiir Fahad Yaasiin soo wacay oo teleefoonkii ku dhegaystay oo aan laga qabanin ilaa haddeertaan uu wactamayo ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Sheergarey barnaamijka, online waaye, sheergarey insha Allah, waa live deg dega waaye, gaarsiin ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliyay marka galabta waxaa jiro runtii waxaa marti inoo ah Gurmud Qaran 2020 qiibta kale oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay centraalkoodan uu yahay Gurmud Qaran Media. YouTube-kaas subscribe saarta. Cid allaale ciddii xog sugun u baahan, war sugun u baahan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo xaqiiqo ah, Gurmud Qaran 2020 subscribe ha saarato. Ma garat? Cid walbo Soomaaliyeed gaarsiiya Gurmud Qaran Media ee twenty Gurmud Qaran Media ee qiibta YouTube-ka oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay saaro subscribe saaro haddii dalka Soomaaliya waxyaabaha ka jira aad u baahan tahay. Haddaadan u baahan oo been aad rabtid inaad subscribe saartidna, hade beenta meelaha lacagta laga raadiyo subscribe saaro. Habeenkii dhikar ha kugu dhaco, walwal ha kugu dhaco, aday kuu taallaa. Okay, marka kooxdan meel walbay madaxa gelisay. Hadda waa last game waay. Marka reer Koonfur Galbeed mar hore waxaa waaye waxaa la dhacay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, manatii culimmadii waa hadli waayeen. Wadaad caalim ah ayaa waxaa loo xirtay, maxaa Baran ku geeyey, Baran maxaad u tagtay? Sheekh Ismaaciil ya xaafidahullah, wadaadkii caalimka ahaa ee u dhashay beesha walaalaha Faqishini, maya, maxay ahayd qoladii, qoladu ahaa maxay ahayd, beesha Direed Akashi u dhashay ayaa beri dhaweed la xiray. Waxaana loo xiray qabiilkaaga meeshan waa ku yar yahay daraaddeedii baa loo weeraray. Sheekhii meel cilaaj buu lahaa, asiga nafsad ahaantiisii lacag ayaa laga rabay, in la boobaa la rabay sheekhu in la boobaa la rabay. Waa la soo xiray. Deegaankii markaas asiga nabadeen u tagay oo dad walaalo is haysto ayaa laga soo tarxiilay.
Waxaa la yidhi xaruntaada tag baa la yidhi. Sheekh waa tii la xiriyo. Sheergarey barnaamijka oo barnaamijku waa xasaasi. Sheergarey alina la duwe gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Marka akisha buu ahaa, absolutely. Sheekhaas waad aragtay, waa la dulmiyaayo cid walbo hadduu Ilaahay kuu ron yahay. Dulmiga sidaas ah ayaa shacabkii Soomaaliyeed baa lagula dhaqmay xaqiiqdii. Umuhilaal, anaa kusoo wacay, ma isugtid Umahilaaley ya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo dalkan, insha Allahu tacaala. Wax deg deg maa jiro, anaa kusoo qaban lahaa, live aan ku jira. Waaba ka hadloy, ayagaama gacanta ku iima jeedid, adi waxba ma fiirisid miyaha? Marka ummadda Soomaaliyeed oo dibidaha jirtay baa saas, iyo dadkii kale oo xabiibkeena ahaayo, zawjooyinkeeniiba dal iyo dibid naga soo wacayo, arkayo aafadii jabhaddii SNM ay geysatay baa, yani muxuu ahaa, ay ii sheegayeen. Marka Sheekh Ismaaciil, sheekhii asaga ahaa, muftiga ahaa, waa tii la xiray bay ahayd. Maanta qowmuluudka ayaa sharaf kale magaalada ama xukuumadda Muuse Biixi, jabhadda SNM maanta waxaa u qiimo badan dhaqaalo bishii $200,000 baa ka soo galo iskoolkan Abaarso la yidhaahdo. Ninkii Anders Cober la dhihi jiray oo aan horey uga hadlay bishii May 2016-kii baan ka digay, oo markii gabdhaha lagu dhex fasaxay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay meel walba lala galay, maalinkaasaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan ka hadlay aniga ka gurmud qaran ahaan. Hadda Anders Coberka hadalkiisii xiise uma qabo, waa nin muslimiinta wadamadooda dhan laga mamnuucay way, halkaas laga soo dhaweeyey asaga iyo ninkii qabay. Anders Cober iyo ninkiisii oo isla socdo ayaa wuxuu dhex istaagay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo bilad sharaf siiyey, oo bilad geesinimo siiyey, bilad yani muxuu ahaa qowmuluudnimo guddoonsiiyey xukuumaddii Axmed Maxamed Siilaanyo waqtigaas jirtay. Tii Muuse Biixina waa loo sheegay, halkan 200,000 baa naga soo gashaa bil walba, baktigiiba xalaal noo ah, madaxtooyada shaqaalaha jooga iyo staafka isaga dhiibaynaa, nalagama taaban karo, waa lama taabtaan waaye. Maanta wax allaale wixii maanta nolol aan ku helayno diinba ha looga baxay, diyaar baan unahay buu yihi xukuumaddii Muuse Biixi. Saas ayaa qalanku ku dugay midaas ayada ah. Marka hadda go-aanka marka waxaa way arrintu waxay tahay, yaa nugul, yaa marti noo ah, xaggeen boob u aadi karnaa haddaan jabhaddii SNM aan nahay, yaan bilqaysan karnaa? Burco mar hore xaalufiyeen, way dhaceen, way xaalufiyeen. Burco wax yaalla ma lahan, shacab qiimo badan baa ku nool oo gob ah, gob Soomaaliyeed baa meesha ku nool, halgamaayaashii Soomaaliyeed baa ka soo jeeda Burco, waad la socotiin. Sidoo kale waxay soo boobeen Ceerigaabo, waa boobeen, waa xaalufiyeen, waa diirato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaalida uu ku diray waaye. Waxay soo diirteen oo ay dhaceen gobolkii Awda la dhihi jiray, dadkii boqortooyada ahaa, Soomaalinimadu ku dhinto oo hadduu Ilaahay kuu roonya gudubiirsiga ahaa bay boobeen oo maarkin way xaalufiyeen. Adduunyadii oo dhan baa Ilaahay ka soo xirxiray. Imaaraadkii beenta u sheegay asaga abaar ku dhacday oo baktigiiba xalaal u ammaantayto inay Soomaaliya zake weydiistaan ayay ku dhow yihiin Imaaraad. Ummadda xogta hoose ma ogo, meelaha kore iyo saraha dhaadheer iyo wardabaqyadiiba hadeertan waxay dhaheen Yurubay kaalinaga iibsada, oo Jarmal baa dabaqyo meesha ka iibsaday dowladda Jarmal, hoteeladii waaweynaa oo Hebel Saahid lahaa dowladda Jarmal baa iibsatay, haddaad ogtiin haddii kaleba. Baktigii baa maanta ayagana xalaal waa Imaaraadki, ayagaa baaba'san oo waagii horena aan u qaraami jirnay. Aniga awawahey oo Macalin Aadan, Allah u naxariisto, neefgeel ah ayuu ugu deeqay nimankan Imaaraad la yidhahdo, ayagoo abaar, ayagiyo Kuweedba waxa waaye zako ayaan siinay, oo hadduu Ilaahay kuray zakadii awawahay siiyey ilaa haddeertan hashii waagaas la siiyey magaceeda hataa waan xasuustaa oo yani muxuu ahaa buuggaygu ku qoran yahay. Marka calaa kulli xaalin waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyey, kooxdan qoomaluudka taageertay ee jabhaddan SNM la yidhaahdo waxay geysatay ama ay u geysatay shacabkan raalli baan ka nahay, ma diidinin, waa ku faraxsannahay. Ha boobaan, ha dhacaan, ha masaafuriyaan, waa fahamtay soo ma? Taas waxaa noogu darnan anaga maanta, waxay iiga darnaan lahayd in qof anshaxa ku lumo qoomuluud laga dhiga iiga darnaan lahayd. Baahi waa baahi, baahi waa bixe ya baahi ya waa baahi, meel bay ku eg tahay.
Shalay ayagoo gaajaysan oon quracnin ayaa kaam xaro laisugu geeyey Laascaanood ku taallo, oo loo sheegay, lagu yidhi waad laabanaysaan, ogeysiisaa laydin siinaa, wakti baa laydin siinayaa, kaalay soo xaroodaa la yidhi, sidii Gaarisa Gubay oo kale oo Kenyaanka hadda ka hor, sidii Israa'iil ay Falastiintay ula dhaqanto oo kale, Baytulaham iyo hadduu Ilaahay kule Daanta Galbeed oo kale, meel baa laisugu keenay. Markaasaa la yidhi islaantii suuqa adeeg u soo aaday, ninkii MCH soo aaday, tii biyo soo raadisay, tii qoryo soo raadsatay, intiiba waxaa la yidhi horta marka hore waa masti waayaa la yidhi inaad gashaan kaamkii imaadaa la yidhi, kaamkii Koonfur Galbeed tarxiilkoodii, xaradaas ayadaa kusoo xaroodaa la yidhi, xarada booliiska kusoo xaroodaa la yidhi, halkaan soo gala. Markii meesha lagu soo xaraystay ayaa la yidhi wax dib u laabanayo ma laha. Gabdhihii waxay dhaheen qaarkood, war ani ilmo yaraan haddaan dhalay, umulaan ahay, canugayga aabbihiisaan ugu soo tagay gurigu jooga. Mid baa soo booday, waxay tiri war aniga aabbahay noolaan haystay oo meesha ii jooga, aabbahay aan soo wato. Maya, ma soo noqonayso, ma soo wadanaysa, fuul baa la yidhi. Jabhaddii waa dhaqan jabhadeed waay, dhaqan dowlad ma ahan, waa dhaqan jabhadeed waay. Jabhadnimadoodun bayna tuseen. 30 sano waxay qayliyaan oo kaniisad ay galaan, meel walba ay galaanba, waxay nu tuseen tabartoodii meesha ay la eg tahay in shacab masaakiin ah, boqolaal ah oo hanti samaystay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay haddana deegaan ayaga ay leeyihin kama soo barakicinine, deegaan ayaga ku soo duulay, qabsaday, boobay, dhacay, bilqaystay, haldoorkoodii ay laayeen bay naga soo tarxiileen, ay ka soo safeeyeen. Waad ku mahadsan tihiin, waana ku faraxsannahay. Wa casaa an takra'uu shay-an, wa casaa an takra'uu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kaiiran buu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi. Waxaad kahanaysaan reer Koonfur Galbeed maanta waxaa laga yaabaa inay dhibsanayaan dhagaxaantaas iyo duurkaas iyo rafaadkaas iyo geerigoonkaas iyo kuleelkaas laga soo waday. Waxaan u malaynayaa inay dhibsanayaan oo ay kahanayaan oo ayagana dhibka bay wax ku leeyihiin, dhibkay iska rabaan. Waa ummadii Nebi Aadam toos ugu abtirsato waa reer Koonfur Galbeed, sababtoo Nebi Aadam waad ogtihiin baan umalaynayaa, tawxiid iyo talo, tawxiid iyo tawakal iyo tacab ayaa lasoo bandhigay. Tawxiid baa kuu yaalla, qaadaa la yidhi, tawxiid iska tasbiixso, halkaas ku noolaada. Dhammaanteen maanta ilmo Aadam dhulku maanan imaan lahayn, halkaasaa ku noolaan lahayn. Nabi Aadam wuxuu yidhi waxaan la soo tashanayaa Xaawo, Xaawaan la soo tashanaya, sugu buu yidhi. Intuu ku maqnaa tala, intuu ku maqnaa ayaa tawxiidkii baa la yidhi waxaa qaatay malaa'igtii baa qaatay tasbiixdii, tawxiidkii waa laga qaatay. Meeshii wuxuu ugu yimid tala saarasho, tawakul ayuu ugu yimid. Waa soo tashanaya buu yidhi, tawakulkii shimbirihii wixii baa qaaday. Markii dambe tacabkaanaaba la weyn lahaa, tacabkii asaga ahaayoo meesha yaallo ayuu u yimid, tacabkii buu qaatay, talo kuma noqonin. Marka waa dad wax soo saar leh, waa dad wax tacabado waay. Ilmo Nabi Aadam dhab ah haddaad maqashaan waa reer Koonfur Galbeed waay, waa Nabi Aadam bay toos uga abtirsadaan xaqiiqdii. Yah, maxaa yeelay astaamihii oo dhan baa wada muuqdo. Xaaraan ma raadiyaan oo isbaara ma dhigtaan, ma jeclo, oo dad ma boobaan, oo dad ma cunsuriyeeyaan, oo deegaanadoodii, wax soo saarkoodii, xooggoodii bay aaminsan yihiin, beerahoodii bay waraabsadaan, deegaanadoodii bay ku nool yihiin, wixii ayaga ay soo saaraan bay ku nooleeyaan. Caafidii hadda kahor ay ku dhacday nimankan Somaliland la yidhaahdo, jabhaddan SNM hadda ka hor, kuwa maantayto askarta ah dadka sidaan u galay ayagoo lafa lafa ah, abaartii dabadheer hadda ka hor dhacday ayaa rabaa inaan in yar idin tusiyo. Galabtaan dhamaystiri doonaaye, galabta ayaa rag qubro ah, qubro waaweyn baa ka hadli doona. Aniga hadda waa inaan idin tusbisa rabaa, sababtoo nabadoonka beelaha Soomaaliyeed, nabadoonka guud ee nabadoonka guddoomiyaha nabadoonada ummadda Soomaaliyeed, walaalkay Suldaan Xarago ayaa ka hadli doona arrintan oo goobjoog u ahaa wixii aan u qabanay noloshay ku nooleen Somaliland, jabhadda SNM oo Muuse Biixi iyo waxaan hadda waagaas askari buu ahaa. Dadkaas intaan soo daadguraynay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Sablaala soo dejinay, Dujuumo ku soo dhaweynay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo aan meel walbo hadduu Ilaahay biyaha siin jirnay, Sida wax loo fasha barnay, beerihii aan tusnay oo gileydii iyo misigidii iyo digirtii ayagoo malnutrition ah ayaana loo keenay oo qabuuraha badiyay. Waa kuwan, waan hayna waxba gurmud qaran intaan noolahay wax walbo taariikh inaan keediyaan go'aan ku gaaray. Soomaaliyey, Ilaahay hanala garab galo. Waa kana daawo dadkii Soomaaliyeed waagaas, waa kuwan maantana say noo galayaan jabhadda, waa kuwan.
She says, "This is our 10th day of walking. We had nothing in our homes, nothing to During our 10 days of walking, we stopped in every village and asked people to give us some food.
Waa kuwan.
And through begging, we have managed to reach this place. We lost our camels, our goats, our sheep, and we don't know what is waiting for us in the shelter. We don't know whether there is going to be food. We have no alternative. We have to travel."
Kushiinkoodii hataa wax kale iska daa, Soomaalida kale waa ku aamini weynay. Kushiinkoodii qof af yaqaano Faysal Cali Waraabe ayaa kushiinka madax ugu dhignay, asagaa karin jiray cuntada. Faysal Cali Waraabe Sablaale kushiinkii ugu weynaa, qaxootigii asaga ahaa Faysal Cali Waraabe ha loo wakiila dhe, asagaa af yaqaano. Kii fadhiisto dabool lagu kicinayo iyo mid kaleba asigaan wakiil ugu dhignay. Faysal Cali Waraabe ayaa wakiil looga dhigay. Mahadiaa ka gaarto Jaal Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Janatulfardowso, Janatulfardowso Ilaahay hoygiisa ka dhigo. Asigii baa soo badbaadiyey. Diyaaradihii Ruushka iyo milatarigii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkaas ka soo daadgureeyey. Shacabkii Baraawa ku noolaa, shacabkii Kurtunwaarey ku noolaa ayaa istaagay oo waxaan dad qolfoof ayagoo ana loo keenay, ayagoo qolfoof ah ayaa laga soo daadgureeyey jabhaddan aad ujeedaan oo maanta dhibaatadan ay noo geystay aad aragtaan. Ka reer Koonfur Galbeed ahaan dhaca iyo boobka jabhadda SNM annakaa badbaadinay, annakaa hoy siinay, annakaa soo dhaweynay. Maantana abaalkeeni waxay ka dhigtay in midda umusha ah canugeeda guriga jiro inay gaari UD ah ay ku soo dhex tuuraan. Nasabnimadoodii, dadnimadoodii baa u geysay jabhadda SNM. Shacabka Soomaaliyeed way la xanuunsiyin, waan dareensanahay, waan ogahay. Hargeysa liiga soo wacay, oo Boorama liiga soo wacay, oo Burco liiga soo wacay, oo Gibiley baa liiga soo wacay, Maroodijeex baa liiga soo wacay. Waxaa liiga soo wacay meesha la yidhaahdo oo xuduuddii hadda ka hor oo lagu dili jiray ninkii walaalkeeni ahaa ee Cawke, magaceed ma xasuusta, meeshii baaso Etoobiya iyo Soomaaliya xuduudda ay ka lahaayeen maxay ahayd? Waryaa, magaceeda sheeg, maxaa la yidhahdaa meeshii Cawka ku dhimin jiray Jigjiga sokadeedii xuduudda? Iisheeg, Galhareeri maan meeshii magac baas bay lahaydoo oo ay yani muxuu ahaa nimankii New Police ahaa miididkii jabhadda SNM ay kasoo iibsan jireen, miididkoodii ay kaga soo iibsan jireen nimankii New Police Abdi Iley hadda ka hor abaabulay kuleyn jiray. Ii sheega magaceeda, waryaa, meesha sheega magaceedi. Harshin maa la yihahdaa? Maya, maya, Wajaale, exact. Cabdi Dhuuxo, waa mahadsantahay. Wajaale halkaas hadduu Ilaahay ku roonay sida yani muxuu ahaa Wajaala liiga soo wacay. Somaliland shacabkii oo dhan, maamulkii SNM oo dhan waa ay soo waceen oo shacabka ahaayo ayagaba cabursan oo Soomaalinimada jecel oo calankoodii guryaha ay ku haystaan oo indhaha ay ku nuursadaan oo guri Somaliland ku yaallo. Hataa Muuse Biixi gabadhiisii guri gabadhuu asaga awoowaha u yahay oo hadduu Ilaahay ku roonay gabadhiisii dhashay gurigeedii waa lii sheegay, sariirteedii waxaa ku gogla calanka Soomaaliyeed. Waay, way og tahay aahe geedii waa Wajaalo waay. Marka dhulkii oo dhan baa laiga soo wacay. Raalligaraanta waa idinka qaatay, waan idinka gadoomay, raalli baan ka ahay, waxba macno ma lahan. Keliya codsigay wuxuu yahay Nuursan Yare ninkii la yidhaahdo gobernatooraha gobolka meelahan oo kale uu jaanas ka raadiyaa, halkaanuu jaanas ka raadiyaa. Nuursan Yare, shacabka reer Gaalkacyadu waxaan ka codsanayaa waxgaradkoodii dhinaca weliba Galmudug iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay raggan oo derbi daarooda beelweynta Leelkasi iyo ilaan meesha qabiil baa degane, maamulka ma jira Gaalkacyo, beelweynta Leelkase iyo beesha hadduu Ilaahay ku roon yahay, hadduu Ilaahay ku roon yahay reer Biciidyahan iyo reer Maxmuud iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay beelaha Soomaalida wanaagii jecelo meesha ku nool sida Leelkasihii oo Tablihii iyo dhammaan dadka meesha ku nool, walaalayaalow, meesha kaam yuusan ku furin Nuursan Yare.
Waa idiin baryayaa, dadkaas isa soo dhaafsiiya. Meesha inuu kaam ku furtu rabaa, dhaqaale inuu ka sameeyu rabaa, waa jaanis soo maray bay u noqonaysaa. Allihiina alla hadduu yahay, dadkaas reer Koonfur Galbeed deegaankoodii baa loo diyaariyey. Dowladdii maamul goboleedkii reer Koonfur Galbeed waa diyaar garoobay, xarooyinkoodii waa la diyaariyey, guryahoodii waa la diyaariyey, dhaqaalahoodii, lacagahoodii waa la diyaariyey. Wax ka maqan ma lahan. Dadkaas si nabadgelyaa isku soo dhaafsiiyo oo kaam ha u furin, kaam oo marna dab qabadsiinaysaan oo hadduu Ilaahay kuura maamulka Mursanyare iyo wixii la halmaalo Aaranjaan oo ay dab ku shidaan kaamkii eelayda la gubay, lacag hana loo soo siiyo oo qaraan baan u baahannahay inaad nagu shaqaysataan, waa diidnay. Tolkaygina waxaan leeyahay, Raxweyn Digil Mirif waxaan leeyahay, allihiin alla hadduu yahay, dalkiini baa idiin baahan. Transit baad ku tihiin meesha iyada ah. Meeshaad imaataan waa degtaan, meeshii wax laydinku sii waa degtaan. Allihiin alla hadduu yahay, ka soo guuro meesha iyada oo Koonfur Galbeed imaado, waa nabade. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargarowdo shacabkan soo socdo, shacabka lasoo barakiciyey, jabhaddii SNM ay ku soo duushay oo soo barakicisay. Allihiin al hadduu yahay, shacabkaas dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wasaaraddeedii arrimaha gudaha, Generaal Mukhtaarow, Generaal Mukhtaar, waxaan ku leeyahay, shaqadan shaqo adiga aada leedahay way, tan waa midaadi waay. Haddii marka inaad habeen iyo maalin meel un aad fadhido, waxaad sameeyaysin waa ogahay aniga, laakiin hadda inaad meeshaan ka sheega ma rabo. Generaal Mukhtaarow, shaqadaadaa iskale. Generaalka waxaan la hadlayaa guud ee wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Shaqadan shaqadii aad leedahay waay. Aniga waan ogahay waxaad ku mashquulshan tahay, waxaad samaysinna waan ogahay, wax dhaqankaagina waan ogahay, generaale, laakiin tan waa midaad ku eeboobi laheed way. Haddaada intaad istaagtid oo shacabkaas aadan u diyaargaroobin oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aadan soo dhaweynin oo aadan xuquuqdoodii aadan gacanta ka saarin, ogow gurmud qaran wax uu kuu reeban doono. Generaale, nabadii nololan ahayna kaa yeeli maayo, nabadii nololan ahay kaa yeeli maayo. Waxaan ku leeyahay, Generaal Mukhtaarow, waxaad ku jirtid ka bax, dhooqaad lugaha kula jirtaa, waa ku ogahay generaale. Habeenii maalin meeshaad fadhida waan aragnaa. Dal iyo dad baa ku sugaayo, dal iyo dad ayaa ku sugaayo. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay, fadhiga ka kac, dadkaas ayagaa soo socdo, amba bixintoodii, gaadiidkoodii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, pocket moneygoodii, tirakoobkoodii, kulli adaa lagaaga baahanya. Waa shaqo adiga aad leedahay, waa wasaaradaadii baa iskale, waa inaad u diyaar garowdo. Wasiir Bayle, qasnada dowladdu waa inaad furtaa, shacabkaas xaq bay u leeyihiin. Qasnada dowladdu oo lacagtan isgaartay hataa maanta waxay xaq u leeyihiin midii Imaaraadka meel laga dhigay in shacabkaas isagaa lagu daryeelo. Tii Imaaraad waddankan tuuginimada kusoo geliyey, geesiyaasha qaranka Soomaaliya ay soo qabteen 9-ka milyan ee dollar, maanta kuwaana xaq u leh in la siiyo. Wa shacabkan la dhacay, lasoo barakiciyey, jabhaddii maafiida aheed oo SNM la baxday, Muuse Biixi hogaaminayay, soo barakicisay oo laysay, maanta waxaa looga baahan yahay dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha, wasaaradda maaliyadda, lacagtan maanta kuwan cid uga xaq badan haba yaraatee malahan. 9-ka milyan dollar dowladdu waa ka kaaftoontay, uma baahno dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed uma baahno. Dowladda Soomaaliyeed dhaqaalaheedi waa isgaaray. Dowladda Soomaaliyeed corruption bay la dagaalantay. Dowladda Soomaaliyeed miisaaniyaddeed way hargashay. Dowladda Soomaaliyeed xisbi Ilaahay waxaa u soo saaray oo wadani ah oo aanan guryo dhisanaynin. Lacagta haddaanan guri, dhul haddaanan boobin, dhulka haddaanan boobin oo guri dowladda leedahay aanan dhismo gelinin, yaa ma dhammaanayso lacagtu. Lacagtu waagi hore waxaa dhammayn jiray dhul la boobo, hanti qaran oo la boobo, haddana la dhisto ayaa lagu boobi jiray. Arrintaas ayada ah marka waa haddeertaa way soo dhammaatay. Dowladda shilin kasta soo galo meel baa la iska dhiga, waa laga kaaftoomay. Maxaa yeelay 9-kaas malyiin, Allaan kugu dhaarshay, dowladihii hor hadday joogi lahaayeen, dowladihii xafidahullah Ambassador Salaad Cali Jeelle, naagtii oo hadda kor guryaha markuu reportka siinaya ay ka socotay IMF-ta ku tiri, wuxuu yidhi nimankan, wuxuu yidhi corruptionist waaye buu yidhi, corruption buu ku sheegay.
Tuugidii waagaas joogtay. Markaasaa waxay ku tiri sug, sugay tiri, sug, jooji, maya, waa lutris ay tiri, lutris bay tiri. Waxa maanta jooga Soomaaliya lutris bay tiri. Macnaha mar haddii lutriskii laga qabtay dalku, dhaqaalihii waa isgaaray, dowladdii barwaaqo sooran bay gashay, corruptionkii bay la dagaalantay, lacagihii cadowga soo dhiri oo duur ka soo diri jiray baa gacanta lagu dhigay. Geesiyaashii sida gaarkaa u tababarnaa oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Amiir Fahad soo saaray ayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Assalaamu calaykum. Ha, okay. Amiir Fahad soo saaray geesiyaashii ayaga ahaa ayaa meel walba taagan, dariiq walba, dariiq walbay taagan yihiin. Marka insha Allahu tacaala dowladda Soomaaliya ha u istaagto shacabkaas reer Koonfur Galbeed. Waxaan idin leeyahay heshooda, please. Meel kale kaam ha iga furin, ha i ceebeynine, soo socda. Welcome to your country. Ma garat? Waddankaaga lagaa soo tarxiilay, waddankaaga laguu soo tarxiilay. Yaa kusoo tarxiilay? Jabhadda SNM ayaa kusoo tarxiishay. Isaaqna kuma soo tarxiilin, hadduu Ilaahay kuu roon, Dhulbahaddana kuma soo tarxiilin. Waxaa waaye waxaa kaaga daran kuwa kusoo tarxiilay Muursanyara idinkaga daran, guddoomiyaha gobernatooraha gobolka Mudug ayaa idinkaga daran. Intuu kaam idinku furto, warqado idinka saxiixdo, sawir idinka qaato ayuu rabaa inuu lacag idinku dulqaato, kadibna haldooradiina xabsiga u taxaabo, uu yidhaahdo waa Al-Shabaab, ayagana lacag waa in la duldhiga, khalaas waay. Ma garat? Waxa waaye waa digsi dabada ku duleelo waaye. Ninkii la yihahdo Nuursanyare waa digsi afdheero dabada ka duleelo iyo asiga waa isku mid waay. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, insha Allahu tacaala aad iyo aad waad mahadsan tihiin. Arrintan si kooban baan insha Allah waan soo koobaya, barnaamijkan oo faahfaahsan caawaan ka hadli doonaa. Waa barnaamij aniga ii gaaro arrinta Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele wuu soo wactamay dowladda walaalaha ee Turkiga markii diyaaradda la xanibay, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay 16-kii bishii Sebtembar inay ahayd baan umalaynayaa, lagu xanibay garoonka diyaaradaha hadduu Ilaahay ku roon yahay Xasan Guulada Abtidoon. Siaad og tihiin, isku day dil buu ka badbaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xafidahullah. Isku day dil oo Imaaraad ay soo abaabuleen iyo Jabuuti iyo Kenya ayuu ka badbaaday. Allah subxaanahu wa tacaala baa usha dhexda noogu qabtay. Amiir Fahad maantayto habeenii maalin waxaa soo wactamaya Ismaaciil Cumar Geelle, cadowgii ummadda Soomaaliyeed waa soo wactamaya habeen iyo maalin, laakiin waa la ignore gareeyey, waa la ignore gareeyey. Waxyaabaha kusoo baxay waxaa ka mid ah 1,200,000 oo ganaax ah dowladdan masaakiinta ah oo Ismaaciil Cumar Geele boobay hantideedii, oo yacni wax maantayto asaga iyo xulufidiis waxaan ahayn meesha kuma noola. Jabuuti dadkeed waa baaba-ay, shacabka reer Jabuuti waa baaba-een oo nolol meesha uma taalo. Ayaga iyo shimbirahaba kuleelaa laayay, baktigiiba halaal waa waxay hayaan haba yaraatee ma lahan. Ismaaciil Cumar Geele 1,200,000 oo dollar ayaa lagu ganaaxay shirkadii diyaaradaha ee hadduu Ilaahay ku roon yahay meesha iyada ah. Shirkadii diyaaradaha lacagtaas ayaa hadduu Ilaahay ku roon yahay lagu ganaaxay 1,200,000 oo dollar. Hadduu Ilaahay ku roon yahay shirkadaas ECOWAS yiraahdo, hadduu Ilaahay shirkadda magaceed muxuu ahaa shirkadan oo hadduu Ilaahay ku roon Eco miya magaceed ii sheeg, shirkadda oo diyaaradaha ii sheega maamusho oo hadduu Ilaahay ku roon yahay intaasay ganaaxday diyaaraddii oo dadkii shacabka ahaa magtoodiina hadda kadib rakaabka diyaaradda saarnaa ee lagu dhex cadaabayna way u taalaa Jabuuti. Ayagana ganaaxoodii way ayadana shacabkaas one by one dadkii shacabka ahaa diyaaradda dhexdeeda ku gubtay, ku dhibaatooday, lagu xanibay, 8 sacdood lagu hayay oo Asayd Fahad ugu horeeyo dhammaantood. Akawa, ha, Akawa, waa mahadsanta Cabdirasaaq, iga raalli waa mahadsanta walaalkii qaaliga. Shirkadda Akawa ganaxday. Akawa nimanka la yidhaahdo niman naxa ma ahan, hawada ayagaa maamulo, hawo kasta caalamka ayagaa loo hoos tagaa. Akawa $1,200,000 oo ganaax ah ayaa dowladda Jabuuti u jartay. Faynka waa loo dhiibay Ismaaciil Cumar Geele. Waa kow. Labo, waxaa dhacday haddana Ismaaciil Cumar Geele madaxweynihii shirkadii wuxuu la hadlay safiirkii, wuxuu u yeeray muxuu ahaa Turkiga u fadhiyay Jabuuti.
Wuu ku calaancalay, wuu ku dul ooyey. Fariin kooban baa loo soo dhiibay, hala xiriira layidhi. Marka u horeysa arrinta waa la kala qaadi. Tan Turkiga, dembiga diblomaasi diyaarad Turki leedahay saaran diblomaasi qaran ee Soomaaliyeed, la taliyo sare Soomaaliyeed, Soomaaliya wixii nooga baxay waan ognahay buu yidhi madaxweynaha Turkiga. Waa dal maanta annaka iyo Soomaaliya calanka iyo midibka ayaan ku kala bedelanahay buu yidhi, laakiin qalbiga iyo niyadda iyo maskaxda yah walaala nahay buu yidhi, walaalo walaalkooda ka weynaan nahay buu yidhi. Cuthmaaniyiin baan soo noqday weligay Allahay diyaarad aniga aan leeyahay, calankaygii oo xidigta iyo bisha dayaxa iyo gaduudan aad u jeedda calanka maxaa u badan baa layidhi Jabuutiyey, dhiig baa u badan baa layidhi. Dal diyaaradihiisii adduunyada ay ku xadgudbi karto maahi baa layidhi. Jabuuti 500 qof, 800 qof baa ku nool buu yidhi. 800 qofna tuulo ka mid ah tuulooyinka Kurdiyiinta Turkiga, tuulo ka mid ah dadka ku nool iyo Jabuuti waxaa badan buu yidhi dadkaygii ee muxaafidiinta reer Kurdiska ee ku nool meesha ayaa badan buu yidhi. Maxaa kugu kalifay baa layidhi diblomaasi Ankara iyo Istanbul ku dhex jiro inaad soo bixisaan oo shacabkii la socday inaad xanibtaan? Magta Fahad Yaasiin si gaar baa loo qiimeynaya, magtiisii baa laga rabaa Jabuuti. Magta Fahad Yaasiin waa yani qof la dilay buu la mid yahay, qof la dilay ayuu la mid yahay. Mar haddii kursigiisii lagu soo dejistay, laga soo saaray oo loo yeray mercenarieskii oo hadda ka hor dilay ummad fara badan caalamka ku laayay, loo diyaarsaday, waa la dilay Fahad. Mii fahamte? Ismaaciil Cumar Geele marka wuxuu damcay inuu Fahad ka keensado, uu yidhaahdo waa wada hadalnay. Fahad kuma dhac midaas ayada, wada hadalka kan asiga uma taalo. Tan waxaa waaye waxay u taallaa heer caalami bay u taallaa, shaqada tiisi ma ahan. Asayid Fahad Yaasiin Xaaji Daahir tan asaga ma lahan, tiisi maaha tan. Ma fahamte? Tan waxaa waaye waxay u taallaa sharciga caalamkay u taallaa, looyarada caalamiga adduunka ayaa looga dambeynayaa. Annaga iyo Jabuuti maxkamad baa noo furmayso. Shacabkeeni way laayeen xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo annaka maxkamad baa noo furmayso. Waa fahmtay soo maha? Cabaad waxba ma taro. ICAO waxeedii ha layska dhiibo, ICAO waxeedii ha layska dhiibo, shirkadda waxeediina shirkaddii la xayiray, diyaaraddii oo Boeing ahayd oo timid, shidaalkii ka baxay, dadkii saarnaa, rakaabkii dib loo celiyey, carruurtii meesha dhammaantoodii waxaa waaye waxay leeyihiin waa la kala qaadayaa. Fahad waa bulgaar tumo waay asiga xagga iga dhig. Fahad Yaasiin heer caalami baa u yaal middaas ayada ah caalamka. Taas dacwadeedii caalamka ayaa insha Allahu tacaala ay u taalla annakiyo Jabuuti. Laakiin shacabkii Soomaaliyeed diyaaradda lagu dhex cadaabay, yah shacabka Soomaaliyeed oo meesha ku cadaabmay, carruurtii Soomaaliyeed oo ku dhex oontay diyaaradda Turkiya Airline dhexdeedii, diyaaradda Turkiya Airline inay ayadana waxayda qaadato waa laga maarmaan waay. Jabuuti baa lagu leeyahay ama Faransiis ka soo qaad, ama Imaarad lacagta Ismaaciil Cumar Geele ka keen, ama hantidii adiga aada boobtay oo Faransa aad geysatay bangiyada meesha ku yaallo lacagihii aad ku aruursatay soo faqday kuu taalaa. Tan waxaa waaye meel ay kaaga harto hab yaraatay ma laha. Waa fahamtay soo maa? Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeedna Fahad Yaasiin nasri buu ahaa, nasri Ilaahay usoo diray buu ahaa. Wa casaa an takrahu shayan wayajcal Allahu fiihi khayran kathiiran ayay maantayto xaaladdu ay noqotay. Dowladda Turkiga go'aan adag bay qaadatay, go'aan adag bay Jabuuti ka qaadatay. Waxay la yaabtay dad yacni muxuu ahaa maamul Soomaaliya ka go'ay, dadkiisii shacabkiisii 800,000 ah, 100,000 oo kamid ah keliya nolol haysto, 700,000 oo kalena baktiga halaal kalaash u ah, Dunida saddexaad ah eeraboorka dandarada ka muuqata aad la yaabaysid, 20 kiilo xaar dhex yaalo musqulihii iyo meesha waxaa ka muuqdo ayay la yaabtay dowladda Turkiga, nadaafad xumada ay ku qabeen iyo dhibaatada meesha ku haysatay iyo hawada sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawada meesha ayadaa u bedelay, shimbir socota hawada maraysa iska soo dhacaysa kuleel daraadiisii. Wixii dhacay waa dhacay. Shacabka reer Jabuuti waxaan u qabna malaha, sharaf bay leeyihin, karaamay leeyihiin. Dictator Ismaaciil Cumar Geelle, insha Allahu tacaala, oo maxaabiistiisii baraanbarada cuntada ugu dhigay, waa la dagaalamaynaa anaga insha Allahu tacala, waa la dagaalamaynaa, waa la dagaalamaynaa, Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa insha Allahu tacaala. Waa waajib dastuuri ah oo na saaran waayo haddaan nahay tiimka ama ururweynaha Gurmud Qaran ee dunida daafeeda ka dhisan, inaan la dagaalanno xaq baan u leenahay. Ugu dambeyntii arrintan insha Allahu taala ayadoo qoraal ah oo faahfaahsan ayaad Gurmud Qaran kala xiriiri doontaa. Ogeysiis 200 ruux isgaarsii, idinka isu sheego. Telefon numberna waa idiin siin doonaa. Hadda saaxiibkii oo kale Faransu iga soo wacayaa, nambarkayga caadiga oo WhatsAppka kaloon isticmaala ma haysto. WhatsAppkii dadka ay yaqaaneen waa mid ka deerta live baan ugu jiro waayo, teleefoonkaasu ku jiraa. Saaxiibkay oo Baris iga soo wacay waa ku xumahay. Calaa kulli number baa idiin soo siin doonaa dhammaantiinii. Waadna mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuhu. Soomaaliya ha noolaato. Reer Koonfur Galbeedna ku soo dhawaada deegaanadiina, dadkiini baa idiin baahan, kuwaa laydin jecel yahay, laba webi dhahdo Ilaahay idinku uumay insha Allahu tacaala. Shabaabkii baa xooggiinaan u baahannahay. Cadowgii shabaabka ahaa ee jabhadda SNM ay soo wakiilatay oo dalka Soomaaliyeed dhibaatada ku hayo ayaad la dagaalamaysaana. Welcome, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, deegaanadiina imaada. Laascaanood oo xur ah oo jabhadda laga qabsadayna insha Allahu tacaala xasuus iyo dalxiis baad u tegi doontaan. Laascaanood oo jabhadda laga saaray oo gabalkeedii dhacay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay sida hadda ka hor loo galay loogu dhibaateeyey meesha la yidhaahdo. Siyaasi sare ee Jabuuti iga soo way, waa ku salaamay saaxiibkay qaaliga ah, aada iyo aad u mahadsan tahay. Dictatorka Ismaaciil Cumar Geelle dacwado culus ayaan ka gudbinay, Ilaahay mahaddiisii dacwadihiina waa miro dhaleen. Hadda 1,200,000 baa laydinka rabaa. Haddii meeshaad ka keeni lahayd Yaasiinow, idinkaa laydinka rabaa. Waad mahadsantahay, anaan kusoo wici doonaa, teleefonkaas ma qaban karo, live baan ugu jiraa. Hadda Jabuutiyey insha Allahu tacaala, Jabuutina dhul Soomaaliyeed waayo. Fi lmustaqbal qariiban shanta Soomaaliyeed ma kala maarmaan, waa la soo celinayaa. Waajibaad dastuuriya waay insha Allahu tacaala, yah, waajibaad dastuuriya waay. Faransana ma lahan, shisheeye kalena ma yeelan karto. Jabuuti waa dhul Soomaaliyeed waay insha Allahu tacaala. Hadda haddii marka wixii aqliga lahaa ay zuuleen, ay dhammaadeen, wax magarata isugu soo hartay, shaksi aan nixin oo cadow ah meesha uu ku soo haray, waa idinka dulqaadaynaa insha Allah. Ismaaciil Cumar Geelle wadkiisii waxaa waaye soo laabashada alra-iisu Soomaal Maxamed Cabdullahi Farmaajo waaye. Farmaajada Soomaali baa dooratay, waxgarad baa doortay, ciidankii qarankaa doortay, Soomaali weyn baa dooratay insha Allahu tacaala. 217 qof alaaduul xildhibaanada ugu horeeyo, 217 ruux codkoodii bilaa shuruud la-aan waa miisku saaran yahay. Waadna mahadsantiin, ku bishaaraysta. Gurmud Qaran baa intaas hadduu Ilaahay kuro idiin soo gaarsiiyey. Soomaaliya hana watan leeyahay. Ilaahay annakan ammaanadana loo dhiibay kursigan Hob 099 kaas Ilaahay hanala garab galo, Ilaahay naguma ceebeeyo. Dad reer Diinsoor baa ku jiro, reer Diinsoor ayaa ku jiro. Dadkan shalay lasoo barakiciyey oo la dhacay, 18 ruuxa ku jirto reer Diinsoor ah. Insha Allahu tacaala liiskoodii guddoomiyaha degmada Diinsoor baan u gudbin doonaa. Ilaahay idinkiisa ayagana xaqoodii waa la heli doonaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Meeshaa guryo badan baan ku ogaa degmada Diinsoor, guryahaas unbaa la beecin oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo Muuse Biixi, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, jabhadda SNM qof kamid ah oo ka tirsanaaba guryahaas iska lahaa. Guryahaas waa la beecin waana la gadi insha Allahu tacaala. Ila SNM baa lahayde. SNM hadday hanti Diinsoor laga leeyahay ay dhacday, guryahaasaa ku filan insha Allah. 17 ruux wixii ka maqan kama badnaan u malaynaya hadduu Ilaahay kuu roon yahay.
$1 milyan kama badno wixii idinka maqan, waana laidiin soo qaadaya. Waad mahadsantihiin. Marti kulul baa ii timid. Wamaa calayna ila albalaaq almubiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soomaali ha noolaato.